Sheekhuna Faadil, haddaan su-aalaha dhex galno, su-aasha koowaad waxay ka timid zawjad gabar Soomaaliyeed. Sida caadada ahayd aad bay kugu mahad celinaysaa, mahad aad fara badan bay kuusoo celinaysaa. Waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay zawjad horey loo qabay, in muddo ah 9 sana ayaan hadda zoojkayga kala maqannahay. Hal gabar baan u dhalay, gabadheyduna waa 9 jir. Intaas waxaan ku fikirin jiray inaan dib u guursado, laakiin waxaan waayey nin aan isku aamino, aan ku aamino gabadheyda. Hadda laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaray nin aada u qiimo badan oo aan isleeyahay dabeecaddiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aan anigu aada ugu qance. Laakiin dhibaatada jirto, gabadha aan dhalay ayaa aabbaheed aada u jecel, anigana aabbaheed dib ayuu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi aan isku noqono oo aan hal reer noqono. Anigana nafteyda waxay iigu sheekeynaysaa inaanan ku noqonin, waayo iskuma aamini karo nin aan horey isku dagaalna oo noloshayda dhib iga soo gaartay. Marka waxay leedahay: Sheekh Abu Talxa, tala ayaan kaaga baahanahay. Ninkan cusub kale oo aan ku qancay aniga aan rabo inaan guurka iisoo bandhige iyo ninkii hore oo ileeyahay soo cesho, anigoo ka fikirayo gabadhan yar oo aabaheed aada u jecel, anigoona dhanka kala fiirinayo jeceylka iyo rabitaankayga, sheekh, maxaa igula talin lahayd bay leedahay, dhankee aan bal aadaa? Iisoona ducey bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura, shukran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Run ahaantii waa su'aal adag, anigana waxaad i istaajisay boos. Markaan xagga fiiriyana gabadha aan u jilcayo oon gabadha u danaynayo oo aabbaheeda ay jeceshahay inay aragto, indhaheedana ku raaxaystaan, nolosheedana ay qayb kaga dhisto, markaan eego xagga gabadhan u leexanayaa, dhinaca adiga jacaylkaaga iyo mustaqbalkaaga dambe meel uu ku jira Ilaahay baa garane, laakiin jacaylku sidiisaba qiimo gooni ah buu leeyahay. Markaan dhinacaaga fiiriyo, 9 sanana adoo qurbo jooga aad, maxaa la yidhahdaa, aadan reer iyo xaas samaysanin, haddase markay kugu timid, yacni jacaylkaagii inaan tuurana run ahaantii waa igu adag tahay. Midda labaad, haddee laba nin baan aydana u dhexeeyaayo, labadii nin un baan mid daaqadda ka saari doonaa, midna waan soo dhowayn doonaa. Marka laba nin dagaalkoodna waad i dhex gelisay. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku barakeeye. Inay su'aashu adag tahay ciroolaa garanaya iyo nin khibrad u leh arrimahan oo kale inuu dhex galo. Waxaan ku dhihi lahaa wabillaahi tawfiiq. Waxaad tidhi 9 sano bay gabadhaydu jirtaa, aabbaheedna aad buu u jeceli ayay u jeceshahay, sidaas ayaa tidhi. Haddana waxaan helay nin wanaagsan, inkastoodan weli guursanin, sida guud waa akhlaaq iyo diin baa ka, yacni wanaag baa ka muuqda ayaa tidhi. Arrintaasi waxaan ku dhihi lahaa gabadhaadu waa qaali, gabadhaadu waa muhiim. Gabadhaada aabbaheed haddii aadan oga cararaynin wax markii horeba reerku kaaga dumay oo haddanana uusan ka tanaasulin ama uusan ka weynaanin, haddaada oga cararaynin shaygii reerku uu kaaga dumay, hadduu sababku asagu lahaa asna uusan hadda beddelaynin wuxuu reerku kaaga dumay, haddii uusan diyaar ahayn inuu beddelo oy saa kugu muuqato, waxaan ku dhihi lahaa ninkan cusub tijaabso, Ilaahna tala saaro. Hadduusan ninkii hore uu kuula yimaado mashruuc caqligal ah, waa hadduu gardarrada asaga lahaa ogow, ina waxaa laga yaabaaba wixii reerka dumiyey inaad adiga ahayd, ama waxaa laga yaaba inaad wada ahaydeen oo haddee gartaa ma aana qaadin oo ma aana gelin. Laakiin waxaan ka soo qaadayaa waa siduu warkaagu u dhacayee inuu asagu reerka laha reerka dumiyey oo asagu reer ka dhaqmi waaye aduu aad dhaqanaysay, saasaa warkaaga iga soo baxaysa. Hase yeeshee hadduu uu mashruuc kuula imaado inuu noloshii uu wax ka beddelayo, diyaarna uu u yahay, Hadda inuu gabadhiisa aabba runa u noqdo oo uu soo dhex fadhiisto gabadhaada qalbigeeda ood farax gelisaa wax la heli karaa maaha. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Marka taladii adaan dib kuugu soo celiye, labada nin markaa isbarbar dhigto, hadduu ninka ilmaha dhalay uu gardarrada marka hore adu aad ku tirinaysay uu isbeddel keeno, gabadha u dane. Hadduusan isbeddel keenin oo uusan markaad wixii la sheekaysato ayna isbeddel ka muuqaninna, ninkan jacaylkaaga qadari, ninkan kale soo dhowey ayaan ku dhihi lahaa. Waana kuu soo ducaynayaa siaad iga codsatay, adiguna istikhaarayso, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Kii meeshii wanaag kugu jirtana Ilaahay ha kuu sahlo hana kuu fududeeyo. Wallahu aclam.